Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah murashax madaxweyne xigeen Galmudug, Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye. Waxaanu ka xog wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku geedaaman murashaxnimadiisa. Ugu horeyntii, mudane, soo dhawow. Marka xigta, maxay tahay sababta keentay xilligan oo Galmudug la rajeynayo in doorasho ay ka qabsoonto in aad isu soo taagto xilka madaxweyne xigeenka Galmudug?
Mahadsanid, aad baad igu mahad celinayaa casumaadda ay fidiseen, walaal Xasan Kaahin. Su-aashaada waxaa weeye jawaabteeda aad bay u fududahay. Waxaan isku soo taagayaa, waxaan u malaynayaa inaa karti igu filan leeyahay, aqoon igu filan leeyahay in deegaanada Galmudug oo maamul xumo sanooyinkan dambe ragaadiyey aan wax ka bedeli karo, kaalinteeda ka qaadan karo. Maamulkana wuxuu ka kooban yahay hay-ado kala duwan sida guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka si guud, laakiin waxaa weji u ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marka waxaan rajaynayaa in xildhibaano fiican lasoo xulo, madaxweyne fiican la keeno iyo madaxweyne ku-xigeen fiican aan isleeyahay aniga wey ninkaasi wax ka bedeli karo, ciddii timaadana si fiican ugula shaqeeyo, si daacadna ugula shaqeeyo, dhaqamadii Galmudug laga bartana yacni dib u dhigno. Waxaan rajaynayaa aan isku soo taagay, Galmudug waa deegaan iyo maamul iyo dad karti badan, kheyraad badan leh oo u baahan hoggaan. Hoggaan xumaa halay haysay, ragaadisay. Marka waxaan rajaynaynaa, raggii kalena lama eedeyn karo runtii, arrimo badan isdhexyaallo, beelo isjiijiidayo, howlo badan iyo dib heshiisiin dhaba oo la sameynin baa sabab u ahaa. Ragga dhanna adkeysiga ma laha. Marka waxaan rajaynaynaa aniga iyo dadkii kale imaan doonaanba inaan wax ka bedelno deegaankaas, masiirkiisa, kheyraadkiisa soo saarno, aanu u noqonno Soomaaliyana garab, dowladda dhexe Soomaaliya garab iyo awood ay ku tiirsan karto.
Waa gartay. Waxaa jira murashaxiin dhowr ah oo jagadan madaxweyne xigeenka Galmudug isu soo taagay. Si kooban haddaad u sharaxdo, maxaad kaga duwan tahay murashaxiinta kale?
Waxaan haddaba kuu sheegayaa, dabcan dadka aqoon way wada leeyihiin, laakiin haddana waxaa jirta deegaankani muddo 10 sano ku dhowaadan ka dhex shaqeynayay. Maamuladii hore oo iskudaygii hore oo lagu mideynayay deegaanadan iyo dadkoodii ayaan ka qayb qaatay. Wasiir baan ka ahaan jiray dowladdii hore ee Galmudug markaas, laakiin deegaan gaar ah bay fadhiday, ma ballaarneen. Laakiin iskudayga mar walba wuxuu ahaa dadka in la mideeyo, la ballaariyo maamulkaani. Sidaasaan uga qayb qaatay. Laba jeer baa wasiir uga soo noqday, laba madaxweyne deegaankaas la soo shaqeeyey. Kaalin fiicanna waa ka qaatay labada jeerba aan xubin ka ahaa maamuladaasi. Duruufo jira owgooda ayaanu runtii ku guuleysan weynay. Deegaankii waagaas waxay u kala qaybsanayeen Galmudug, Ahlu Sunna, Ximan iyo Xeeb, Central State. Marka dad badan oo dhinac walba u yaacayo, laakiin annagana hamigeena mar walba wuxuu ahaa kan maanta dhisan oo kale, laakiin hoos laga soo bilaabo. Annaga maamulkaani bowsiisaa lagu dhisay.
Waxa badan oo u shaqayn waayay maamulada dhanna dalkana haya waa midaasi. Bobsiis baa lagu dhisay, rabitaanka dadweynaha Soomaaliyeed kuma imaanin. Meesha caalamka ayaa dowladii hore ku qasabtay dabataagneed bobsiisa bobsiisa waqti baa jira. Sidaas daraaddeed wixii la dhisay waxaa keenay in dib u dhac iyo isjiidjiid, maadaama dadka waxa badan baa isku haystaan heshiis ku ahayn. Marka aniga dadka kale waxaan uga duwanahay waa intaas, waayo aragnimo aan uga duwanahay, da' baan uga duwanahay, waa ka weynaa waxa dhan meesha ordaayo. Nidaamka dowladda baan ka mid ahaa. Taariikhdeyda horena marka la fiiriyana dowladdii hore ayaan ka shaqayn jiray dhexe Soomaaliya waaga jirtay, diblomaasi baan ahaa, xiriirka dibaddana waa takhasuskayga iyo luuqadaha. Marka waxaan isleeyahay wax badan baa dhaamaa dadkaani meesha ordaayo.
Waa gartay. Dhowaan waxaad gaartay deegaano ka tirsan Galmudug oo kulamo kala duwan dadka halkaa ku sugan aad kula soo qaadatay. Dib ayaad Muqdisho ugu soo noqotay. Waxyaabihii aad kala soo kulantay Galmudugta hadda dhismaysa maxay tahay?
Waxyaabahan kala soo kulmay waxaa weeye, horta maamul baa la damacsan yahay in dib loo dhiso. Muddo 5 bilood Galmudug iyo 6 bilood ku dhowaada Galmudug waa maamul la-aan. Hay-adihii iyo wixii dhan awoodihii dowladda dhexaa la wareegtay, heshiisyadii laysla galay oo lagu mideynayay Ahlu Sunna iyo maamulkii Galmudug waagaas jiray ee madaxweynaha ka ahaa Xaaf way shaqayn waayeen, waa lagu kala tagay. Marka isagiina dowladdu u wakiishay, dowladdiina ayadaa faraha la gashay in Galmudug dib loo dhiso. Laakiin waxaan u jeednaa, waana ayaan daro, tashi la-aan badan lama wado, tashi badan lama wadaan ula jeedaa. Waxaan ula jeedaa sadbursi baa meesha weli ka socdo, dowladdana dhinacyo bay garab siinaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u talinaynaa inay dhexdhexaadnimada aysan ka bixin, inayna daraf gaar ah wax dheera siinin. Haddii laisku taataabtana waxay noqonaysaa in qof walba wuxuu tabanaya miiska soo saarto, oo maamulkaana tabanayno inuu dhismo ma dhismi doono, waa iska caddahay taas sida hadda wax lagu wado. Hadda naftigeeda siijiid baa jira. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha guddi doorasho, qoladii kale ee Ahlusunna oo Dhuusamareeb joogtana ayagana guddi kale doorasho ka daba magacaabeen. Waxaad u jeedaa waxyaabihii lagu heshiiyey ballanfur inuu meesha yimid. Ballanfurkaasna labada dhinac buu ka yimid, ma ka imaanin keliya xagga dowladda, xitaa xagga qoladan culummada ah Ahlu Sunnada ah, ayaga naftigoodana ballamadii lasoo galay ay ka baxeen. Marka waxaa loo baahan yahay in laisku tanaasulo, dowladdana dhexena inay isku wado dadka. Haddii dadka dhan la raaligelin karinna, dee wixii ugu saxsan oo dadka deegaankan oo u roon inay ku dhaqaaqdaa la rabaa, in qofna iyo kooxna laga cabsado ma aha. Annaga waxaan rajaynaynaa, juhdi aan gelinay muddo dhowr bilood baan ordaynay, waxaan rabnaa in Galmudug yeelato hoggaan u shaqeynayo, u adeegayo, dowladda dhexena ku xiran oo muranna abuureyn.
Waa gartay. Sidaa tilmaantayba labadii guddi waxay ku wada sugan yihiin Dhuusamareeb. Labada dhinacba waxaa loo sameeyey xaflado lagu soo dhaweynayo labada dhinac. Soo suurtagal kama dhigaysa in haddana labada dhinacba baarlamaan ay soo xulaan oo ergooyinka ay yidhaahdaan beel walba xildhibaanadeeda ha keensato, isbarbaryaac meesha uu ka dhaco?
Horta dhibka ugu weyn oo arrintan keenaysa waxaa weeye ballanbax baa yimid, waxyaabo baa lagu heshiiyey loo baahnaa in laisku wada raaco. Ayaan daro kooxihii meeshaas joogeen oo sida Ahlusunna oo kale ayaga ugu tunroon dhanka deegaankaas, dee waxay rabaan waxyaabo la siin karin bay rabaan, sida xildhibaano dheeri in la siiyo. Xildhibaanadana waxaa lagu soo xulaa qaab qabiil. Marka ayagana waa ururdiimeed oo jabhad ahaan jireen oo deegaankaas wax badan ka qabteen oo runtii difaaceen. Laakiin markay arrintan timaado, dee beelo baa wax lagu qaadanaya, meelay kasoo galaan male. Dowladdii hore Xaaf markay la midoobayeen maamul ay dhisteen, maamulka bartamaha Soomaaliya la dhahayay, dee macquul ay ahayd markaasi wax laisku darsado. Laakiin hadda arrintaas waa laga gudbay, dadkii waa isku darsameen, khilaafaa yimid, waa lagu kala tagay. Marka ayaga naftigoodii beelahoodii meeshii matalaadii ku haystaan ururkooda, cidday rabaan ha ahaadaan. Marka habad dheeri haddii la siiyo, dad badan baa meesha awood qaybsiga deegaankan wax ka diidan. Marka haddii ayaga la siiyo xildhibaano dheeri ah, kuwii kale tabanaya annaga xildhibaano baa naga maqan in la raaligeliyo soo maaha. Marka waxaa fiican dowladda arrintan oo dhan inay dib iskaga dhigto. Dowladdii Galmudug dhismayso Ayaday u taallaa. Mar walba annaga waxaa weeye Soomaali haddaan nahay, wixii sifada sharciga laguma soconayo. Galmudug dastuuray leedahay. Xamarna lagama dhihi karo 30 xildhibaana idinku darnay kasoo qabo, adigoo soo marin sifihii dastuuriga ee Galmudug. Baarlamaanka Galmudug dhismi doono ayay u taallaa haddii ay ballaarinayaan 30 xildhibaan ku darsanayaan. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ama qolo kale ama xafiis kale ee dowladda ka mid ah ma dhihi karaan annaga waa ugu darnay si xal loo gaaro. Hadda ka hore intaas loogu daray, xalna laguma gaarin. Marka wixii taariikhda inaan wax ka baranaa loo baahanya, in lasoo xasuusto wey wixii lasoo maray. Aniga waxaan talinayaa maamulkan Galmudug ha dhismo siduu hadda ku dhisan yahay, ha dhismo. Dadka dhan way iska qaateen awood qaybsiga, inkastoo cadaalad ku dhisneen waa la iska qaatay. Maamulka dhismi doono Galmudug iyo dowladda dhexe ha ka shaqeeyaan, iyo ciddii wax tabanayso ha ka shaqeeyaan sidii loo ballaarin lahaa. Markaas haddii xildhibaan lagu daraayo, haddii qaab kale awood qaybsiga wax laga bedelayo, haddii madaxweyne ku-xigeen labaad la keenayo, waxaasoo qaab sharciga loo maraa loo baahan yahay. Laakiin annagaa iska go'aansan, waa iska siinaynaa, xalaa lagu helaya. Anna wax baan tabanaya, marka anigana waa inaa xal ii heshaa, haddii kale kan mid noqon maayo waxaa meesha ka yaalla. Marka dhibkaasaa dowladda federaalka horyaallo, ayadana saasay isku daba wareegaysa, iyadoo ka cabsanayso khilaafyo meelo kalea khilaafyo ka jiro, halkaana khilaafyadaasi oo kale xaggaan inay ka dhacaan bay ka cararaysaa.
Waa gartay, laakiin mushkiladda dhismaha iyo hanaanka hadda aad sheegtay marka laga soo tago, labadii dhinacba laba guddi ay sameeyeen, labadii guddi ma midaysna. Sidee lagu soo xulayaa baarlamaanka intaas usii gogol xaara aragti?
Aniga hadda haddaan guddi iskaga dhawaaqdo, maxaan ka duwanahay nimankaasi? Waxba kama duwan. Guddigaygana sharciyadu yeelan karaa. Deegaanaan leeyahay, deegaankaygaa tagayaa, guddigaas kaga dhawaaqayaa doorasho waa samayn karaa. Kan sharciyadda iskale waa kan annaga waa waddankuu leeyahay, waa inaan sharci raacnaa. Dowladda federaalka guddigeeda sax ah, madaxweynihii Galmudug oo hadda weli taagan oo Xaaf la yiraahdo baa awoodda siiyey. Waa garad soo maaha? Waxaa imaan doonto waxyaabo badan, sifooyin badan baa iska imaan kara haddii arrintan laga fiirsan. Sharciyadda waxaa iskale guddiga dowladda federaalka soo magacowday. Nimankan kale ee Dhuusamareeb jooga waxay xaq u leeyihiin waxay ka tabanayaanna hadhow markii dowladdan la dhiso in waxay ka tabanayaan meeshaas kusoo bandhigtaan, haddii xildhibaano loogu daraayo, haddii loogu darayn. Laakiin hadda ani qalad baan u arkaa in guddi la dhisay laga barbar dhiso, baarlamaan la dhisay baarlamaan laga dhiso. Xaggee aadayaan wey? Kolley dadka aqlibiyadoodii ma rabaan waxa Dhuusamareeb ka socdo, kooxda Ahlusunna ay dhisayso dadka aqlibiyadoodii ma rabaan, ayagay gaar ugu tahay.
Sababtu maxay tahay?
De ayagay gaar ugu tahay. Ururdiimeed weeye, ururdiimeed weeye. Awel maamulay dhisteen, maamulkiina siday rabeen ugu shaqayn waaye.
Waa gartay. Murashaxiintiina doonaya in jagada madaxtinimada ee Galmudug ay u tartamaan, arrimahan inaad iska ka fariisateen oo wax ma ka tidhaahdeen?
Aniga qoraalan ka soo saaray, aan ka welwelsannahay waxa meesha ka socda iyo in laga leexdo wadada sharciga ah iyo ixtiraamka iyo wada shaqaynta in laga leexdo iyo dib in loogu dhigo. Maxaa yeele waqti aan gelinay, marka inay dib layskaga dhigo bilaa macna ama rabitaanka koox gaar ah oo inta kalena laga dhigo inaysan waxba ku lahayn meesha, dee wax la qaadan karo ma aha. Marka waan ku kala qaybsannahay. Waxaa ku jiro laba xubin oo magacyadooda looma baana, idaacadaha cidda la socoto way la socotaa, oo baaqis la soo saareen oo ku taageerayaan kooxdan. Waxaa jiroo kale eedeymo loo jeediyey guddiga farsamada dowladda soo magacaawday in dad kamida gacansaar lale dowladda xubno ay ku jiraanoo ayaga saaxiibo la ah, dhow la ah. Waa garat soo maa? Waxaas ku eedeynayeen. Laakiin annaga hadda ka murashaxiin ahaan waa kala qaybsannahay, sida maamul meesha maamulka ka jira u kala qaybsannahay.
Waa gartay. Ciidamo AMISOM ayaa la geeyay Dhuusamareeb oo heshiis ayay ku tageen. Haddii ay suurta gasho oo ciidamada AMISOM iyo saameyn ma ku yeelanayaan doorashada marka xaalka aad
Ma ku yeelanayaan ciidamada AMISOM.
Kalsooni ma ku qabtaan murashaxiintiina in si xor ah Dhuusamareeb?
Annaga waxaan aniga kolley dadka kale ayaga dantooda garanaya ee aragtidooda u madax bannaan yihiin, laakiin aniga waxaa kalsooni ku qabaa wixii sharci ah. Sharcigana waa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeedii, booliiskeedii yaa hay-adaheedii kale amniga meesha joogo. Annaga kuwaasa amniga kuwaasaan kalsooni u qabnaa. Uma qabno oo xitaa AMISOM uma kalsooni badan uma qabno, laakiin wiilashan oo Soomaaliyeed baan kalsooni buuxda siinaynaa. Ilaa haddana howshoodii si fiican bay ugu wadaan Dhuusamareeb.
Waa gartay, Xasan.
Haddana ciidamadaasi naftigooda meesha joogo qaarkooda Badan weli waa wiilashii Ahlusunna ka soo baxay la qarameeyey oo deegaankooda joogaan, waa garta soo maaha? Marka Ahlusunna inay ayaga naftigooda cabsi ay ka gasho iyo arrimahaas iyo maalmahan ciidan aruuris ay ka bilaabeen deegaanadan gobolada dhexe kamid a Mudug iyo Galguduud iyo ciidan aruuris ay bilaabeen. Maxay u dan leeyihiin? Ciidamadoodii hore ama federaalka galay, marka ciidan la-aan baa ku dhacday. Hadda awood wax muquunin bay raadinayaan, marka dhalinyaro bay marhabaabinayaan oo aruurinayaan, waana qalad. Taasna in looga hortago wey. Deegaankan uma baahno xabad iyo dib in loo laabto, hore in loo socdo ayaan u baahannahay. Deegaankan inuu dhismo u baahan yahay.
Waa gartay mudane, waxaad ka mid tahay murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne xigeenka ee Galmudug u tartamaya. Waad ka hadashay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku horgudban maamulka, muddana siyaasadda waad ku soo jirtay. Haddii ay dhacdo in xilkan aad ku guuleysato, Galmudugna sidan ay u kala qaybsan tahay, maxay soo kordhinaysaa jagadii ama xilkii aad qabatay, mise halkeed wax ka bilaabaysaa?
Horta waxaa la yiri koox yar ya wax badan bay halleyn kartaa, inkastoo yar tahay maogta ummadda adduunka dhan bay hallaagi karaan. Waana dalkan waanu u jeednaa dadka Soomaaliya raalli ma ka yihiin waxyaaba badan dalkooda ka dhacayo? Maya. Aqlabiyadooda marka la fiiro raalli ma ka yihiin? Raalli kama aha. Haddana saameyntooday ku leeyihiin. Marka koox yar baa ku filan in arrin dhan hormiso, laakiin dadka badankoodii waxay rabaan deegaankaas inuu dego, la wada yeesho, dhismo, la walaaloobo. Caqabado badan baa hortaagan meeshaas keliya ma aha, deegaano badan qoryaa laisku haystaa, laiskuma xadgudbo, yacni laiskuma gudbo, xadgudub bay isku sameynayaan joogto ah, gar iyo gardarro. Marka ayaga keliya ma aha dhibka meesha yaalla, laakiin waxaa loo baahan yahay hoggaan oo dhabka ah oo meeshaan u imaanin keliya inuu lacag aruursado ama kursi baarlamaanka Soomaaliya lagu raadiyo, iyo dadkan iyo deegaankan oo dhab uga ah inuu wax ka qabto oo walaaleeyo oo mideeyo oo kheyraadka dhulka ku jiro iyo xoolaha iyo dhulalka iyo wadooyinka iyo wixii dib loo dhiso oo ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Marka kooxday timaadaba dhib kastay keento waa lala xaajoonayaa. Haddii ay dhibkooda sii wataana dee maamulaa meesha jira waa la iska qabanaya. Maxaa yeelay danta guud ayaan fiirinaynaa annaga. Koox yar waa la isku dayayaa in la raaligeliyo, hadday kusii wadaanna waa la muquuninaya haddii la muquunin karo.
Mudane Xasan Gacliye, guud ahaan murashaxiinta u tartamaysa doorashada Galmudug waxaa lagu kala xagliyaa laba dhinaca lagu kala xagliyaa, dhinaca mucaarada oo mucaaradka ay taageerayaan iyo dhinac dowladda federaalka ah oo dowladdu ay taageero siinayso. Xasan halkee lagu tiriyaa?
Xasan waxaa lagu tiriyaa xagga Alle, xisbiga Ilaahay ayaa ku jira. Aniga mucaaradna ma ihi, federaalkana ima wataan, meel dhexdhexaadaan ku socdaa, anaa iswado, Ilaahayna waa wakiishay. Waxaan rajaynayaa guusha. Ilaah wax ka awood weyn ma jiro, anna kalsooni ugu filan waa haystaa inaa kursigaas heli doonaan ku hanweynahay, waana rajaynayaa inaa heli doono insha Allah. Marka mucaarad iyo muxaafid labaduba waa loo baahan yahay, isriixriix ma jiro. Waxaan u baahannahay bas inaan ixtiraam naga dhexeeyo, sharciga dalka u yaallo lagu wada shaqaysto. Mucaaradka waxay dowladda ku leeyihiin waa la yaqaanaa, dowladdana waxay waajib kugaga ah mucaaradka waa la yaqaanaa. Cid gaara dalkan leeyahay ma jiro. Kooxdii maanta joogtona berriyaa ka tegaysaa haddaysan isku dhijin, berriyaa ka tegaysaa. Ninkii mucaaradka ahaa dowlad noqonayo, xukuumad noqonayo, iyo kuwii xukuumadda joogaa mucaarad galaya, waana soo aragnay intaasoo sano saan isku bedelaysay, broseskaana wuu sii soconaya. Marka maanta cadaawad ma jirto, waxay jirin in la abuuro looma baahna, qof walba tookadiisuu leeyahay. Mucaaradka waa lagama maarmaan, dal oo mucaarad lahaynna dal horumaraya ma aha. Marka mucaaradka waa waajib lafdhawr u yahay qaranka. Haddana nooca mucaaradkan waa la rabaa. Mucaaradka iyo dowladda way isku qabsan karaan. Dowladda xukuumadday leedahay ayadaa iska leh wixii nolol maalmeedkii ya dowladda, laakiin wixii masiiriga ah mucaaradku wax buu ku leeyahay, talana wuu ku leeyahay. Dowladdana waa laga rabaa inay kala tashato, ayagana waxaa laga rabaa wixii dowladda leedahay inaysan ku qabsan oo iyada gaar u ah, laakiin wixii masiiri ah waa inay ku adkaystaan. Waxaan arrin masiiri weeye, waan ka hadlaynaa mana ka harayno. Marka dowladdan waa inay niyadda gashataa wax gaara iyada leedahay meesha uusan jirin. Waa ammaano dadkeena Soomaaliyeed u hayso. Ninka mucaaradkan hamigiisu waa asaga ammaanadaas inuu kala wareeguu rabaa. Marka qaab sharci aa loo baahan loogu kala wareego, fawdays fawdo iyo dagaalo iyo buuq iyo ma rabno.
Mucaaradkeenna maalmahan waxaan ku aragnay, laakiin qaarkooda ayaan daro inay dalkooda u heelinayn, dad oo aflagaade u geystay dadkeenna, madaxdeennii, qarannimadeennii ku xadgudbayo aa loo sacbinayaa la arkay, dalkaana lagu arkay. Marka taasna aniga taas aada ii dhibaysaa. Mucaaradkaasna saaxiib ma noqon karno, maxaa yeelay sharafta dalkeennii mar walbo waa inaad mucaarad aho ama maxaafid aho, waa inaad mar walba dhowrtaa dalkan. Farmaajo male, Kheyra male, Mursal male, waa garad soo maa? Ummadda Soomaaliyeed baa iskale, adna wax baa ku leedahay. Marka sideed u ogolaan kartaa nin la aflagaadeynayo dadkaagii iyo dalkaagii iyo madaxdaadii iyo dhulkaagana ku xadgudbayo inaad u weelisid oo u sacbisid? Marka dalalka caadiga ah qaarkooda waa la xiri lahaa nimankaas, khiyaano qaran baa la yiraahdaa.
Waa gartay. Waxaa ugu badan labada dhinacba loo baratamayo dadka siyaasadda oo darasa waxay u arkaan doorashada 2021-ka ama 2020 inay tahay oo xildhibaanada yihiin halkudhigga ugu weyn iyo dagaalka siyaasadeed ee socda midka ugu weyn in xusulduubkeeda xildhibaanada soo baxaya ay yihiin. Doorashooyinkii horena qaarkood dhaliilaa loo jeedinayay oo bal xildhibaanada qaar iyo hanaankii ay kusoo baxeen bulshadu ay dhaliileysay. Maxaad is leedahay waxa la isku hayo marka laga soo tago siyaasadda, marka laga soo tago, ma kula tahay arrimaha doorashooyinka in waxa lagu baratamayo siyaasadda oo aad ugu gol xaaranaysaa inay tahay?
Waa runtaa, waxaa la isku haysta waa intaas, wax kale ma yaalaan meeshaan. Kuraastaasaa la isku haystaa, dowladda soo socoto cidda yeelan doonto yaa la isku haystaa. Maamulada waxaa la iskugu dhidhigan yahay ayagana waa intaas, xildhibaanada kasoo galayo gacanta in lagu dhigo kooxo gacansaar lala leeyahay oo saaxiib laleeyahay inay meesha la wareegaan soo u fududeeyaan. Marka proceskaas haa, laakiin ayaan daro xukuumadda maanta jirto eedda badan ayadaa iska leh. Annaga waxaan ka rajaynaynay markay qabteen, rajo badan baa laga qabay in nidaamkan qabiiliga laga gudbo, laakiin waxaad moodaa in laga gudbaynin. Wax kastoo ay sheegaan guddiga doorashada dadban ee qaranka, wax kastay sheegaan, dalka waxaad moodaa in laga tallaabsan doonin awood qaybsiga qabiiliga oo intaasoo sano, 20 sano iyo badan soo socday oo wax adduunka ka jira oo lamid ah jirin. Annaga waxaan rajaynaynay marka in dowladdan intaan sano jirtay oo firfircoon oo aqoon-yahano wadaniyiin ah iyo lagu yiqiinay inay dalka ka tallaabsiyaan qabiilka, oo xisbiyadii waa la hirgeliyey, waa la bilaabay, laakiin weli ma dhammaystirna proceska. Siday ku socotana lama hayo qaab doorasho oo xisbi lagu gali karo. Iska caddaay meeshaan waqtiga waa gabaab, waa dhammaaday. Maanta haddii la sameyn waayo ilaa waqtigan 3 sano iyo dheeri, hay-adihii dastuuriga xitaa ma dhammaystirna, inkastoo maalin dhoweed lagu dhawaaqay qaar ka mid ah, laakiin hay-adaha dastuuriga waa muhiim, shanta tiir lama dhammaystirin. Marka dowladdan waxay isku mashquulisay waxyaabo badan oo loo baahneen oo keenay dib u dhac. Mucaaradkana gacan kama siinin dowladda saas sheegaysay, xilfantan iyo xin iyo balaayo camal ah saas inuu ka dhacay.
Haddii aad ku guuleysato madaxweyne xigeenka Galmudug, maxaa kaaga qorshaysan? Galmudug waa meesha meelaha iminka.
Annaga waxaa naga qorshaysan horta, aniga barnaamij siyaasadeed baan sameeyey, ninkii ugu horreeyey sameeyey baan ahay. Dabcan madaxweynaha ninka noqonayana dee isagana barnaamijkiisuu la imaanayaa, hadduusan samaysan kolley barnaamij buu la imaan doonaa ama la taliyaashiisa. Ani barnaamijaan samaystay qodobaysan deegaankeennan. Kow, midda ugu horeyso waa amni xuma hayso. Kow, amniga in laga shaqeeyo. Midda labaad waxaa weeye dadka deegaanka shaqa la-aan baa hayso, shaqa la-aan baasan ka daran Xamar iyo meelaha ugu daran weeye, wax shaqeeyaaba iska jirin. Marka shaqa abuur inaan sameyno, inaan warshado dhisno yaryar, mashaariic iyo dabcan infrastructureka, wadooyinka iyo dekadaha iyo waxaan ka qaban karno adiga dadka in la howlgeliyo. Midda kale waxaa weeye caafimaadka, isbitaalada iyo adeega caafimaad iyo waxbarasho oo deegaanka xagga bulshada laga helayo aaday u hooseeyaan, in kor loo soo qaado. Hooyada ku dhalanayso meeshaas inaysa walwal la-aan ku dhasho, dhiigbax u dhiban, waxyaaba oo adduunkan oo hadda laga dhigo Xamar bay ka dhacdaabo, hooyooyin inay u dhintaan dhiigbax markay dhalayaan. Adduunka kalena waa eber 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 point waxaas kunkii. Marka annagana waa bilcaks. Waxyaabahaasa aniga rabnaa inaan kuwa ka bilaabno waa amniga.
Midda kale, wada shaqeynna ciday timaado ama kooxda Nabad iyo Nolol ama kooxda bedeli doonto, annaga deegaankan inaan u noqono wada shaqeyn buuxdo inaan siino dowlad kasta timaado, danteena ku jirto, danta dowladdeena ku jirto. Marka waxay noqonaynaa meel dowladda markasta laga xoojiyo, danaheenana kaga qabsano, annagoo difaacayno danteenna waa raadsanaynaa ama kama aamusayno danteenna, wax xaq u leenahay, mana yeelaynin lugahana lagu socdo. Laakiin mar walbo qeyb qaab oo xayndaabka sharciga dalka u yaalla ka baxsanayn baanu lagala murmaynaa, buuq la'aan iyo laakiin wax sharci aan kala hadlaynaa mar walba annaga.
Galmudug waxyaabaha ugu badan ee ay ka cabanaysay dhibaatada ka taagnayd waxaa qayb ka ahaa khilaaf soo kala dhexgala madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Anaga waa kaa.
Dastuurna waa u yaalaa Galmudug oo inkastoo dib u eegis aan lagu samayn. Maxaa sal u ahaa? Xubin ka mid ah xubnihii golaha wasiirada Galmudug dhowr jeer ayaad madax wasiiradeedii ka mid noqotay. Maxaa saldhig u ahaa? Haddii aad ku guuleysatay khilaafkaas, sideed ugu baaqsanaysaa? Maxaase qorshaha oo kaaga degan?
Horta bani aadanka waxaa weeye markii sharci ka dhexeeyo oo sharci lagu shaqeynayo khilaaf ma jiraayo. Maxaa yeelay dastuuraa lagu shaqeynaa, qof walba awoodiisa iyo kaalintiisa kaga aadan meesha wuu yaqaanaa. Meesha waxaa weeye marka waxa la siyaasadeeyo oo arrimo kale ka baxsan oo hadda adiga si fiican u sheegaysay doorashada lug ku leh ama xildhibaanada soo socda lug ku leh iyo ama arrin kale oo maamul goboleedyada iyo oo sadbuudsi sameynaya maamul goboleedyada, xataa magaca in laga bedelaan jeclaan lahaa aniga oo loo bixiyo wasiir goboleed oo kale inta madaxweyne la dhihi lahaa, si muranka iyo buuqa iyo qabkan iyo waxaan iyo la iska bedelo. Baarlamaankana golayaal deegaan loo baxsho ya si baarlamaanka qarankan weeye. Anaga waxaan meeshan waa maamul deegaan weeye, maogta maamul hoosaa deegaan weeye. Marka madaxda qaarkood waxay u dhaqmayaan xifatan ay madaxdii dowladda Soomaaliya la siman yihiin oo kale. Adi xaqaagaa leedahay. Aqal sare waxaa loo dhisay inaad ku difaacatid danahaaga, maogta senatorada maxay u fadhiyaan meeshan? Inaad danta maamul kasto ay ku matalaan dantiisa ayagay federaalka kaga ilaaliyaan, wixii sharci soo baxo ka fiiriyaan. Marka wada shaqayn baaba jirinbu, nin walba maalihiisu iska galay sida mise madax banaan buu u shaqeeya, laakiin waa wakiilada maamul goboleedyada aqalka sare kuwa la leeyahay. Soomaaliya aqal sare rasmi ah ma qabto, waa la iska leeyahay aqal sare, laakiin waa golaha wakiilada maamul goboleedyada. Marka haddii golihii maamul goboleedyadii danahoodii ka shaqaynayn iyo maamul goboleedyadii kuwii joogay iyo sanatoradii iyo nimankii magacaabdayna wada shaqayn ka dhexayn, dacaladaa jiro. Marka hala yaabin in madaxweynaha deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka inay isqabsadaan. Waa bani aadan dana siyaasadeed kala leeyihiin, tarafaa jiro isku jiro, kooxaysiyaa jiro, saas baa la isku dhacay. Laakiin nin walba shaqadiisa waa caddahay. Meeshaan haddii dastuur lagu dhaqmaayo wax muran ma imaan karo. Anigana kolay nin weynaan ahay, wixii khilaaf ah waxaan ballan qaadayaa inaan mar walba si hoose u xeerino. Haddii bani aadan ali waa imaanaa khilaaf, laakiin waxaan mar walba isku dayaa inaan noqdo nin wax kasta hoos hoos u xeerinayo oo si tartiiba asturan arrintan u dhammayno. Haddii laga baxsan waayana dadkaa la hadlaynaa markaas. Laakiin
Waa gartay. Ugu dambeyntii xildhibaanada Galmudug ay yeelanayso iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug iyo siyaasiyiinta maxaad ku dhihi lahayd?
Xildhibaanada hadda dee waxaa weeye horta xildhibaano hadda ma jiraan. Koox baa joogto si kumeel gaar ah oo dhacday, madaxweyne xilkiisa dhammaaday asagana si kumeel gaara u fadhiyo. Marka waxaad moodaa wixii dhan dowladda federaalka gacanta kula wareegtay. Hadda waxay ahayd broseskan maamulka Galmudug inuu ka muuqday ahayd, ma ogtahay? Laakiin waxaa dhan waxaa loo wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, ayadaana wado dib u dhacyadana ayadaa sabab u ah iyo khilaafyo meesha jira. Marka xildhibaanada Galmudug soo socdo laydin dooranayo, waxaan rajeynayaa inaad noqotaan dad cusub oo fiican ama kuwii hore oo ka toobad keena dhaqamadii hore deegaanka u shaqaysaan. Waxaan rajeynaynaa odayaasha idinsoo xulayaan ayagana inay noqdaan odayaal ka fekera inay keenaan dad aqoon u leh, karti leh, deegaankan wax u soo kordhiya intii culaysku ugu noqon lahaayeen iyo khilaaf iyo dib u dhac u keeni lahaayeen. Waxaan rajeynayaa doorashaa la galayaaye xildhibaanadiina muhiim baa tihiin qofkaad soo xulaysaan. Marka inaad dalka u turtaan qofkaad soo xulaysaan madaxweyne noqonaya taariikhdiisa inay baartaan. Marka dadka imaanaya soo baara waxtarkooda, taariikhdoodii hore, dad fiican noo keena insha Allah. Haddaa anigana ku jirana waa idinku mahadcelinayaa, si nadiifa idinkala shaqeynayaa.
Kaalinteydana waan ka qaadanayaa baarlamaanka wada shaqeyn fiican inaan la yeesho iyo madaxweynaha, tayadiinana inaan kor u qaado iyo tababaradiina in si tayadiina kor loo qaado mar waan ka qaadanaynaa. Waxaa weeye aniga lacagaan dad siistana ma jiro, dadna ma laaluushayo insha Allah. Waxaa kale laakiin idin ballan qaadaya mushaaraadkiina inaa heshaan si joogtana u heshaan aan ku dadaalaynaa. Marka waa intaas, waxaad ku noolaan kartaan si sharaf ugu noolaan kartaan. Marka intaasaa aniga xildhibaanada u soo u talinaya.
Aada buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye oo ah murashax u taagan jegada madaxweyne xigeenka Galmudug oo aan ka wareysanaynay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman murashaxnimadiisa iyo xaaladda Galmudug. Inta barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Mahadsanid Xasan Kaahin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.